Soo dhaweyntaada war iisii.
Ugu dambeyn Booramaa joognaa. Booramana soo dhaweynteeda inta meel aad tagay oo liigu soo dhaweeyo waa meeshii ugu shidneyd oo liigu soo dhaweeyo. I don't know wixii ka dambeyn doono, but Boorama number one ay gashay. And expectationkayga markii ugu horeysa ay imaanaya inta saas bay ahayd. Isdhahay dad badan way kusoo bixi doonaan, laakiin intaan in la eg wadada inay soo baxaan umaleynayeen. Reer Boorama, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad aa umahadsantihiin si quruxda badan ay soo dhaweyseen. Saxaaruu sheega bani aslan reer Boorama ahee, waa mahadsantihiin anyways. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad si kal iyo laaba oo meesha ugu mahad celinayaa dhammaan reer Boorama. Saa u tihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan oo aad iyo aad aad ku quruxda badan oo aan ani lama filaan iigu noqotay sida iigu soo dhaweyseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaana ka xumahay oo niga raaligelinayaa inta qof aan weli is arkin oo laakiin meesha iigu imaaday inay soo dhaweeyaan. Buuqa iyo jaamka dartiis aan isku arki weynay. Aad iyo aad aa uga xumahay, laakiin aniga Boorama waa joogaa, insha Allah waana is arki doonaa, waan niila joogi doonaa ilaa iyo 5ta bisha, insha Allah. See you around Boorama dhexdiisa isku arki doonaa. Waxba hawalwalina. Intaan kulannay waa mahadsantihiin, intaanan kulminna waa kulmi doonaa, insha Allah. Thank you very much soo dhaweyntiina quruxda badan, reer Boorame, qalbigan iyo ogsooni. Boorama.